Haddii aad leedahay fikir dheer, ahdaaf iyo han sare, cidna kuma hor istaagi doonto. Runtaan waxay tahay, waxaa jirto asxaab fara badan oo suuqani ku soo biray muddo sannado ka hor, at least ku jira muddo ku dhowaa 5 sano. Xaqiiqatan laga yaabay xitaa in profit ama lacag ay gacantooda ku qabsadaan ay hanteen sanadkan ku guda jirno keliya. Marka dadkaasi waxa u muuqday waxa weeyaan waa hadaf. Waxaadna ogaataa, maalin un guushaada waad ka gaari doontaa haddii aad jadwal iyo han sare aad leedahay. Markaan leenahay jadwal, waxa weeyaan inaad ku dhaqantid systemkaaga oo marnaba aadan khilaafin. Han sarena waxaa lagu gaaraa waxa weeyaan inaad go'aan adag leedahay. Ugu horreyn, haddii go'aankaaga yahay mid daciif ah oo aan waxba ahayn ee iska qaadi keliya ay kaa tahay, ma noqon doono mid miro dhala. Laakiin haddii go'aan adag aad leedahay iyo ka go'naansho aad u sarreysa aad leedahay, Alle idinkii waxaan rajaynaynaa inaad guulahaaga aad mar un ka miro dhalin doontid. Teeda kale, waxaa jira arrin mar walba soo noqnoqotay: suuqani maalin taajirnimo cidna wax kuma keenayso. Haddii maanta aad rabtid keliya inaad one day aad wax ka qabsatid, keliyana aad tiraahdid "Aniga waxaa u guuleysan la'ahay", aad bay u adkaanaysaa inaad kusii jirtid. Fikradaha inta badan ee suuqani ku xeeran waxay tahay in aad system qurux badan yeelatid, aad dad aad kaga dayatid aad yeelatid. Suuqani muhiim maaha inaad signal aad sugtid, muhiim maaha inaad qof maanta oo idil aad wax weydiisid, inaad ka kortid in maanta ruux bini aadan aad gacan hoorsatid. Gacan hoorsiga dhowr nooc ayuu kala baxdaa. Marka inaad qof maanta aad weydiisid signal waxay ka mid tahay inaad gacan hoorsatid. Inaad maanta qof su'aalo aad weydiisid, tirahdid "Trade-kani ii sheeg, xaguu maraya", waxba ma dhahmo inaad qof maanta wax aad gacantiisa aad hoorsatid. Laakiin waad baran kartaa haddii ay kaa go'an tahay, waqti waad gelin kartaa. Isku day marka inaad waqtigaaga ka faa'iidaystid oo cidna aadan la tashan oo wixii adiga kuu degsan oo aad soo baratay aad tijaabisid. Teeda kale, waxaa jirta in dadyo baqanaya oo maanta haddii suuqani ay barteen oo wax casharo fara badan qaateen ama jadwallo fara badan ayu nooc buugaag qaateen, wax kasta qaateen, keliyana ku guda jira weli gacanteeda ma fadhiso. Gacan fadhiisiga lagu sheegayo ma ahan gacantada lasoo qabta oo meesha ama kombiyuutarka ama mobilka la kor saaro maaha. Gacan fadhiisigu waxay tahay waxaad soo baratay inaad dabaqdid, waxaad soo baratay inaad ku shaqaysid, inaad tijaabisid inay shaqeynaya in kaleeto. Sidee ku baran kartaa marka? Waxaad ku baran kartaa in aad mar walbo waqti aad u yeeshid chartingka TradingView-ga. Lacag kaagama baahno. TradingView qayb waxaa jirta free ah haddii aad qaybta lacagtaadan iibsan karin. Balse waxaa muhiim ah haddii aad bilow tahay oo aad doonaysa inaad gacantaada fariisid oo aad waxaad soo baratay inaad dib u dabaqdo rabtid, inaad TradingView aad iibsatid muhiim ayay ku tahay. Oo waayo waxaad ogaanaysaa waxyaalihii sanadihii ama bilihii tagay sidii suuq uu ahaa iyo xaalku iyo halkuu marayay meesha. Tan kale waxay tahay, haddii intaa aad soo ogaatid, cidna waxba ha ku xiran hoggaankaaga oo adiga isku day inaad pairarkan tiraha badan aad iska dhowrtid. Pairarka tiraha badan aad iyo aad ayay ku saameynayaan, waayo xitaa systemkaaga si fiican uma dabaqaysid. Oo trade haddii maanta aad rulekii aad ka sugaysid oo 80% buuxiyo oo 20% u dhiman yahay oo pairar badan aad bursanaysid ama ceersanaysid, waxaa niyadda kaaga soo dhacaya pairkani hadduu sidaan usoo dhawaado, waxaa kale jiro pair kaleeto la lamaanaha ama u dhow, kaasi isha mari. Dabcan asigoo kan kuu sahlanaa oo kan kuu fududa oo waxyar ka dhibnaa ayaa mid kaleeto ayaad ceeriin ayaad caburinaysaa oo mid kale ceeriin ayaad isku daraysaa oo waxaad samaynaysaa inaad qasabtid. Sidaas ayaana SL ku qaadanaysaa. Kii kaleeto oo aad saakay ilaa waqti dambe aad waqti hore oo idil dhan aad dul taagneedna sidaas ayuu kugu dhaafayaa. Marka pairarka tiraha badanna qofka sidaas ayay u saameeyaan. Isku day marka inaad hal ama laba pair keliya aad ku ekaatid. Kuwaasi ayaa kaa badan, kuwaasi hadduu Alla idmo ayaad wax ka qabsan kartaa, kuwaasi ayaad millionaire ku noqon kartaa, kuwaasi ayaad professional trader buuxa ku noqon kartaa. Taa halkaa markaan kaga gudubno, waxaa bilatay bil cusub oo sanadka bartankiisa ah.
Mar walbana oo bil cusub ay bilato, waxaa isweydiin mudan: maxaa ku hagaagay bishii hore? Maxaa kaa qaldanaa? Maxaa inta badan lagaaga baahan inaad buuxisid? Jadwal inaad samaysatid oo jadwaladaasi aad ka run sheegtid. Ma ahan jadwalo inaad iska qorqortid. Boqolaalo jadwal aan qornaa, boqolaalo journal waxbaa la sameeyaa, laakiin lagama run sheego. Inaad ka run sheegtid, aad ula dhaqantid inay noloshaada ka mid tahay, waayo maanta ma jiro boss ama qof ku maamulaya ama qof kaa sarreeya ku dhahaya sidaan iyo sidaan dhaaf, ma jiro. Adigaa boss isku ah, adigaa shaqaale isku ah, wax walbadaa isku ah. Saameynta ugu badan ee qofka traderka ah qabsanaysa waxay tahay qof maanta daba taagan ma jiro. Qof kormeera ah oo daba taagan oo dhahaya halkan qabay, halkan qabo ma jiro. Waa ay sahlan tahay inuu lacagihiisa badan ku lose gareeyo, waa ayna sahlan tahay inuu lacag badan meesha ka qaato oo ka faa'iido. Marka isku day inaad boos aad ka dhigatid journalkaaga. Journalkii bishii hore halkaas ayuu ku ekaa. Bishan cusub journal samayso si bishaani bilo journal bilo ah mar walbo xoogga saar. Sidoo kale weegani bilowgiisa inta badan waxaa jira news aad u waaweyn oo suuqa saameyn ku leh. Newsyada inta badan suuqa kuma xirna waxa aad taxliilinaysid, waayo newsyada lama garan karaayo halkay dhaqaaqayaan iyo halkay u baxayaan. Waa saadaalin un, halkaas ayaan ka rajeynaya. Suuqa waa uu ku saameyn karaa, akoonkaagii waa u galaabsan karaa. Sidoo kale haddii aad challenge isticmaashid, ay challenge-goo doona ha ahaado, waxaan idinkula talinayaa inaad iska dhaaftaan inaad ku trade garaysaan newsyada. Newsyada qof xamili karta ma jirto. Sidoo kale challengeyadan haatan SL-ka newska aad dhigatid maba xadidayo oo ma ixtiraamayo. SL-ka aad dhigatid newska waa uu ka dulboodaya, waad aragtaan soo maaha inta badan. Marka isku day inaad newska aadan trade gareynin, news kadib aad fursad raadsatid, news kadib aad xoogga saartid suuqa. Sidoo kale suuqa markuu gabaabsi yahay isku day inaad ka leexatid. Tusaale, London hadday gabaabsi tahay oo xilliyada dambe la gaaro London gabaabsigeeda, inaan trade aadan qaadan, waayo lunch ayaa lasii galayaa. Sidoo kale New York hadduu gabaabsi yahay asigana ha qaadan. Oo mar walba waxaa fiican suuqa markuu xilliyada uu furan yahay oo ku habboon yahay inaad trade-ka aad xoogga saartid. Waxaa jira su'aalo fara badan oo asxaabta nooga imaanaya, taasoo ah in suuqii trade-kaas oo u saxan ay dhahayaan rulekii waa inoo wada waafaqay, haddaan qaadanana suuqa waana hareer maraya oo trade-kii SL nooga dhahaya. Maxaa sababa? Waxaa sababa waxay tahay xilligii loo baahnaa ma aadan gelin suuqa. Marmar qaarkood waxaa jira trade-ka inuu yimaado xilli aadan isku beegnayn oo fiicnayn. Tusaale, iyadoo London la gaarin oo trade-kii ruleka wada waafaqi karaa, markaas maa qaadanaysaa? Waa may, rulekaaga ayaa wax ka dhiman soo ma? Ruleka ayuu ka mid yahay xilli inaad trade garaysid, xilliga suuqa uu furan yahay inaad trade garaysid. Ruleka bahda Birlab FX ayuu ka mid yahay. Ruleka naga aan wax ku trade garan, xitaa hadduu dhammaan wada waafaqo, haddii timekii aan la joogin anagu ma trade gareyno, oo sidaasi ayaan suuqa kaga baaqsanaa. Sida doon ha u baxo, waxba nagama gelin. Teeda kale, waxyaalaha inta badan aad arkaysa waxa weeyaan dadka walwal baa ku furan oo ah hadduu pairka dhaafo. Sometimes waxaa jirta suuqa asigoo ruleka dhan ku wada waafaqay oo keliya aad ka sugaysa in entry lagu soo laabto, MSA dhacay ama fair value gap BB waxbaad ka rabtay, laguma soo laaban, suuq waa iska dhaqaaqay. Waxaad arkaysaa qofkii asoo ka murugaysan dhahaya muxuu trade uu soo laabo waaye, saanaa dhacday saan, oo trade kale qasbay. Marnaba trade has ku qasbin, lacagtaadii xoogga saaro, akoonkaaga mar walba taxadar. Mar walba muhiimaddu waxay tahay raasumaalkaaga inaad fiirsatid. Asxaabta bahda Birlab FX, meel walbaa joogtaan, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, guulaysta mar walbana guushu way dhowdahay. Waxaadna ogaataan qofkii adkaysi leh ayaa halkani ka guulgaara.